Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, waa idin salaam meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Ayaamaha idinka maqnay asxaabta, mashquulaan noqday, laakiinse hadda waa idin soo noqday, waana idin xiisay. Idinkama ii xiisteen? Seetiin, fiicantiin, akhbaartiina? Aad iyo aad aan kugu xiisa asxaabta. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo soo diyaariyey alaabihii laysku qurxinayay, alaab maasha Allah ah, aad iyo aad u fiican, faa'iido badan u leh wejiga, gacmaha, lugaha. Wejiga gacmaha cayilinayso iyo lugahabo aad iyo aad u qurxinayso, si fiican uga shaqaynayso. Yacni cayil leena ma aha asxaabta, waxa waaye alaabtan wejiga way cayilinaysaa, way cadeynaysaa, baby ay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa iyo lamca iyo dhalaalay siinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysta insha Allah. Waatana asxaabta alaabtan u baahannahay. Alaab waxa waaye dabiici ah, aad iyo aad u fudud, guryaheed noo wada taalo. Botox dabiici waaye, waxay u dhigantahay cirbadaha oo botoxka ah oo fanaaniinta ay wejiga ay ku durtaan, ay ku cayiliyaan. Yacni cirbadahaas waxa waaye markii oo aad tagtid cayaadaadka, aad tagtid wejiga lagugu duro, isla markay ku cayilinayaan, laino chemical ay leeyihiin. Laakiin anaka waxaan isticmaalaynaa alaab dabiici ah, guryaheena noo taalo, waxba noo dhimeynin, caafimaadka u fiican, wejiga noo qurxinayaan, noo cayilinayaan. Yacni waxay kugu qaadanaysaa wejiga cayilinta ay ku cayilinaysa yacni 2 isbuuc ilaa iyo bil meelahaas isbedel weyn ku arkaysa haddii maalin kasta la isticmaalo, maalin kasta la wado. Maasha Allah, alaab dabiici ah oo caadi ahayn waa asxaabta. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay khamiir ama leebito ama faxis. Khamiirka marka asxaabta, in waxyaabaha dabiiciga ah oo wejiga lagu cayiliyo waxa waaye number one waaye khamiirka, maasha Allah. Waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaan ku qasanaynaa biyaha ubaxa, wax yaraan u sugaynaa ilaa uu kasoo khamiiraayo. Kadibna waxa waaye asxaabta alaabteena kale haddana aan sameysanayna insha Allah. Waxaa idinka codsanaya asxaabteeda qaaliga ah, gabdhaheena qaaliyaadka ah, videoga like inaad noo saartiin, like aan noo badisiin, videoga like inaad noo saartiin oo like-ta hilmaamin insha Allah. Gabdhaha asxaabtiina u share garaysiin iyo ehelkiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin commentayaashiina quruxda badan oo ducadii ammaantalana waa aqriyaa, maasha Allah. Aad iyo aad ugu farxa markaa iisoo qortiin ducooyinka ammaanta, maasha Allah. Aad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Commentayaashiina waa aqriyaa asxaabta, waa aragteen, isla markii waa idinkaga soo jawaaba. Wixii aan ka gaari waayan insha Allah yacni gadaal ugu noqonayo, idin soo jawaabi doonaa. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya asxaabteeda qaaliga ah like inaad noo saartiin. Like-ta waxba ma aha, waa aragteen, like-ta dhag iskaga siiya insha Allah. Wax weyn ma aha, wax dhib leh ma ahan, yacni wax fudud waaye oo anakana wax noo taraysa insha Allah. Aadaan uga mahadsantihiin. Khamiirka marka intuu noo sii khamiiraya asxaabta, yacni ilaa iyo adi 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas intuu noo sii khamiiraya, waxaan sii diyaarsanaynaa alaabteena kale. Marka hore digsiga waxaan kusoo shubanaynaa hal qaado weyn oo waraange ah, hal qaado weyn waaye oo waraange ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa hal qaado weyn oo caano booro ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa oon kula qasanaynaa bakeeri biyo ah. Marka hore nus bakeeri aa ku shubnaa asxaabta, gadaal haddana waxaa uga celinay nuska kale, yacni hal bakeeri oo biyo ah waaye. Bakeerigan aad ma u weyno. Dab gaaban aan ku karsanaynaa, dab gaaban laazim in lagu kariyo waayo. Waxa waaye nashada ama waraangada waxay u baahan tahay dab gaaban, dabka in loo gaabiyo, laina waraangada waxa waaye isla markii ku dhegaysaa, isla markii waxay sameynaysaa kuskus ay sameynaysaa. Marka waxaa la rabaa dab khafiifa in lagu kariyo oo si tartiib eh, walaaqitaankan aan laga dhaafin. Si fiican u walaaqaynaa, laazim si fiican in loo walaaqo waayo si aan u helno maaska kareemi ah. Waxaan rabnaa insha Allah inay noo noqoto maaskadeena maaska kareemi ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waraangada asxaabta faa'iidooyin badan ay wejiga u leedahay. Waxa waaye marka hore wejiga way nafaqeynaysaa, laa ina borotiin badanaa ka buuxo. Sidoo kale waxaa wejiga way cadeynaysaa, way jiidaysaa, anti aging waaye, gadaal ay u celinaysaa wejiga, way jiidaysaa. Waxay kale sameynaysaa asxaabta waraangada waxa waaye maaska kasta oo yacni oo la sameynayo iyo kareem kasta oo la sameynayo laazim in lagu daro waaye waraangada, laina waraangada waxa waaye maaskada markii lagu daro way isku qabanaysaa, waxay ka dhigaysaa hal kareem ay ka dhigaysaa. Kareemaadka marka la sameynayana waxa waaye laazim waraanga la-aanteed ma la sameyn karo, laina waraangada waxa waaye iyada kareem ka dhigayso. Yacni sidaa hore niigu sheegaba, boqorada oo waxa waaye maaskaadka, laino maaskada waxa waaye waa isku qabanaysaa, kareemiyay ka dhigaysaa, waa isku keenaysaa, maasha Allah, hal kareemay ka dhigaysaa. Kareemaadkana waxa waaye waraangada la-aanteed maba la sameeyo, laino waxa waaye waxay ka dhigaysaa kareem, iyadaa ka dhigaysa, isku qabanaysaa, maasha Allah. Marka saasay waxay ku tahay boqorada maaskaadka. Caanahan asxaabta waxa waaye wejiga mufiiday u yihiin, iyagana wejiga way cayiliyaan, wejiga way kobciyaan, maasha Allah. Bas waaye markaan khalaas waaye. Haddana dabka waa ka daminaynaa. Kareemkii aan rabnay ay noo noqdeen, khalaas waaye. Markaan dabka waa ka daminaynaa.
Khamiirkan waa kana asxaabta, maasha Allah, saasoo noogu soo khamiiray, si fiican u soo khamiiray. Marka hadda waxaan sameynaynaa kareemka aan soo sameysanay iyo khamiirka isku dhex darsanaynaa, si fiican isugu qasanaynaa. Maasha Allah asxaabta, in waraangada iyo caanaha isku soo karinay, kareemkaas oo noogu soo baxay oo quruxda badan. Haddana waxaa si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa khamiirka iyo kareemka aan soo karsanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda xulbada, wax yar adi oo saliidda xulbada ku darsanaynaa. Saliidda xulbada marka asxaabta waxaa kaloo la sameeyaa, wejiga waa lagu masaajeeyaa, waa la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa, siiba labada canaa lagu masaajeeyaa, si fiicana lagu masaajeeyaa, si yacni oo xoogna ma aha, si khafiif ah lagu masaajeeyaa maasha Allah. Isla markii wejiga waa soo buufsamaya marka saliidda xulbada lagu masaajeeyo. Sidoo kale bushimaha la marsadaa, bushimaha hadday kaa yar yihiin waa la marsadaa, habeenkii marka la seexanayo waa lagu masaajeeyaa. Subaxdii waxaa arkaysaa in bushimahaaga ama faruuryahaaga ku qurux badnaadeen oo soo weynaadeen oo ku buufsameen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda xulbada waxa waaye cajiib waaye. Tan ani haddaan isticmaalaya original waaye. Mid waxaa jirta oo hadda kahor aan soo sameeyey, haddii janalka hoose u degtin oo hore u arkin janalka waxaa waa ka helaysin insha Allah saliidda xulbada sida saxda ah oo saliidda xulbada loo sameeyo. Waa sameysan kartiin, guryihiina ku sameysan kartiin. Waxaa kaloo ugu dambeeyaan ku darsanaynaa vitamin E oil oo wax yar ah, yacni 4 dhibcood meelahaas ku darsanaynaa oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil markaas haddii aa haysan, vitamin E capsulkana waa u isticmaali kartiin insha Allah, laina vitamin E oilka iyo capsulka waxa waaye isku sii u shaqeeyaan, isku mid waaye. Waxaa ku darsanaynaa 3 dhibcood, 4 dhibcood meelahaas oo vitamin E oil ah. Haddana waxa waaye si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Kadibna waxa waaye maaskadeena diyaaray noo tahay maasha Allah. Maaska oo waxay noogu soo baxday qurux badan oo kareemi ah, kuuskuus iyo waxba lahaynin oo maasha Allah kaal iska arag ah. Watsa asxaabta, maasha Allah, maaskadeena ugu dambeystii saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan oo kareemi noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, wejigaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa marka 20 daqiiqo, nus saac, ama haddii aa rabtid ilaa uu kaaga qalalayo waa ku haysan kartaa oo waqti aa haysatid. Kadibna waxaa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid oo wejiga maaskada aa ka dhaqdid, waxaa fiican toner inaa isticmaashid. Toner haddii markaas aa haysanne, waxaa la isticmaalaa biyaha ubaxa ama rose water aa isticmaalaysaa, wejigaa ku buufinaysaa. Markii wejiga aa ku buufisid kadibna waxaa fiican kareem muratib ah wejiga inaa u isticmaashid. Marka kareemka muratibkana asxaabta waxaa la sameeyaa, waxaa lagu darsadaa saliidda oo xulbada, sidoo kale waxaa lagu darsadaa vitamin E, waa la isku qasaa, markaasaa wejiga la marsadaa. Yacni wejiga markaas waxaa ku kobcaya, wuu ku cayilaya, wuu ku qurux badnaanaya maasha Allah. Haddii kareem khaas adig ku ah aa haysatid, sida kareemaadka oo shirkadaha waaweyn, waxaa sameyn kartaa saliidda xulbada wax yar dhibic ku siisanay, sidoo kale vitamin E aa ku darsanaysaa, wejigaa marsanay, habeenkii aa ku seexanay. Maasha Allah, subaxdii waxaa soo kacaysaa wejigaaga kuu qurux badnaaday oo kuu cayilay oo kushkush kuu noqday. Yacni waxaan ka wadaa marba marka dambeysa haddii si toos aa wadid, wejigaaga isbeddel aa ku arkaysaa, dabcan wuu kuu cayilaya, laino saliidda xulbada wejiga way cayilinaysaa. Maaskada oo khamiirkana marka joogto loo isticmaalo oo la marsado, wejiga wax badanay ka bedeleysaa, wax weynay ka bedeleysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, isla ogaada insha Allah, khamiirka iyo saliidda xulbadaba cajiib waaye. Sidoo kale xulbada haddii wejiga loo isticmaalo, iyadana wejiga way cayilisaa, aad iyo aad u qurxisaa. Gabar waxaa jirta asxaabta oo hadda kahor commentiga igu soo qorta khamiirka wejiga uu ii cayiliyay, wax badan aan ka faa'iidi, laakiin sanka iga weynayey. Marka waxaa idin sheegayaa khamiirka iyo xulbadaba waxa waaye wejiga intiisa kala mariya, sanka laakiin ha marinina. Wejiga soo cayilinaya dabcan, sankan waa u cayilinaya, sanka haddii u cayilina waa weynaanaya. Marka waxaa sameynaysiin sanka ka ilaaliya, ha marsanina. Sidoo kale indhaha hoostooda ha marinina, indhaha hoostoodana waxa waaye ma loogu talagelin, laakiin wejiga intiisa kale u isticmaala, wax badan ka faa'iidaysan insha Allah. Wejigana waa idin cayilayaa. Haddii wejigaaga caato uu yahay, maalin kasta isticmaali kartaa, maalin kasta marsane, waxba ma kuu dhibaayo. Haddii wejigaaga caadi uu yahayna, isbuucii 4 jeer, 3 jeer aa ka isticmaali kartaa insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantiin, aad aan kaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.